10-kii habeenimo ilaa iyo imikana dadku sidii u joogay oo u qodaayeen oo ugu dadaalayeen magaca wixii aalad la haystayna dee waa la adeegsaday, weesh iyo cagafyo iyo wixii la haystayna waa la adeegsaday. Dadkuna dhammaantood waa soo wada gurmadeen, waana dadaaleen inay samata bixiyaan oo qofka badbaadiyaan oo isku daya, laakiin muu badbaadin oo deetaysi baa ku xiran. Adigu meydkiisii baanu haddeer uga tagnay meesha.
Marka qaabka aad ugu tagteen meydkiisa bal ii faahfaahi, Maxamedow.
Dee god baa ku sugnaa, dhagax baa ku awdmay iyo ciid iyo carraa ku awdantay 30 mitir ah, 20 mitir meelahaas hoos maray. Marka intii dadaal baa lagu jiray, waxaa la gurayay carradii iyo ciidii baan daabuleynay, wixii baan wiishashkii iyo gureynay. Marka ugu dambeyn haddeer aan ku guuleysan inaanu ciiddii soo gebagabayno oo meydkiisii u tagno.
Marka waxaad soo saarteen meydkii?
Meydkii baan soo saarnay, meydkii oo weliba.
Ma xaqiijin kartaa oo si rasmi ah ma noogu xaqiijin kartaa marka in qof meydkiisa la dhaho waa dhintay wax sahlan maahan, ka shakhsi ahaan, maadaama dadkii meesha joogay aad ahayd oo ku jiray samata bixinta wiilka?
Maya, anigu haddeer waxaan ka soo baxay godka gudahiisa hoose baan ka soo baxay, dadkii ku jiray gudaha baan baaraaba meydka soo helay.
Waan gartay.
Marka imika haddeer markaad soo waceysaan kugu socday, markaas meydka gacantaana ku hayay, marka xilligaasaan wada hadlayba.
Waaya, marka waxa uu dhintay ma dhagax ku habsadayba, ma oksijiinka oo meesha oo yaraaba, maxay ahayd?
Walaalow, horta meeshan dahabka laga qodaa dhagaxeeda wuxuu yahay dhagax nooca oo seef oo qofku meel hadduu ka taabto uu kala goynayo. Marka waxaa kusoo duntay buur weyn baa kusoo go'day oo de aan xataa ciid lahayn oo wada dhagax oo dhadhaab weyn baa kusoo go'day. Marka waxay samaysay markiiba hataa surkii xataa wuu go'na. Hadeer markaan soo saaray surka xataa waa ka jadhay oo dhagax seef waa intuu ku dhacay surkaa hore ka jaray. Qaaxada iyo waxaas waa muuqatay, iyana dhinaca dhagax kalaa kaga dhacay. Marka ninkii baaba go'ay dee, dhagax buu u dhintay, dhagaxaasaa dilay, oxygen ba inaan la gaarin baan malayn.
Marka waxa uu dhintay waa dhagaxaasi, oxygen ma ahayn?
Haa, dee ugu horreyn baadu markay kusoo dhacdaba surkii bay goysay.
Haye, marka waxaan u gartay surkii buu ka go'ay.
Haa, surkii buu ka go'ay, dee surkii hadduu ka go'ay dee waa garanaysaa, nolol ma heli karo, markii waa ka baxay.
Qaabkaa usoo saarteen iiga waran.
Waaw, dee wiish baanu u adeegsanay, waxaan samaynayna dhowr boqol oo nin baan, 700 oo nin meelahaasaan meesha ku shaqaynaynay. Marka waxaa samaynay waa isbedbedelayna, marba 10 oo kale hoos gureysay. Waxay samaynaysay qaab dee wiilasha looga shaqayn jiray awalba dahabka loogu guran jiray, fursooyinka la gooyo, ciidda lagu soo daabulo oo ay banaanka ku dalacdo baanu samaynayna. Waxaan fursooyinkaasaanu dee kusoo daabuleynay ilaa habeen hore taagnayna. Marka wixii baa dhul nagu noqdo balaartay, anagu ma dadaal yarayn. Hadeer saacaddii 35 saacadood baanu shaqada wadnay, hadeeraanu kusoo guuleysanay. Marka qaabka noocaasna usoo shaqeynay kuna soo saarnay.
In 30 iyo dhowr saacadood ay qaadato soo saaristiisa maxaa hortaagnaa?
Waa waxaa hortaagnaa dhulka oo godka oo wuxuu ahaa 30 iyo dhowr mitir ahaa. Inta ay dhintay ciidda ku jirta ay noqotay ilaa 20 mitir. Ballac ahaana ilaa 4 mitir oo ballaca dhir hoosna ah, ilaa 20 mitir baa buuxsamay uu ninka hoos maray. Marka wax sahlan maaha dee ilaa 20 mitir oo ciida oo weliba ciid ma lahayna, dhagaxa oo dhagaxa kaa riixayso. Wuxuu rabaa in taraab lagu jarjaro. Waa horta wuxuu kaa rabaa inaad taraab ku jarjardho oo isaga googeyso, yaryarayso, isla markaa kadibna aad ku qulqulo foostadaas.
Qaabkii markii hore arrinta tan ay u dhacday, Allah u naxariistee, godka iyo qaabka uu yahay dadka na dhegaysanaya maxaad uga faahfaahin kartaa?
Waa horta arrintan uguma ugu horreynina, waa arrin dhici jidhay oo hadda ilaa 10 qof oo hore bay baa dhacday oo saasana ugu dhimatay godadka. Marka waxa weeye godadka qodataan, godadka la qodo xilliyada xilli roobaadka oo kale waxay sameeyaan qoyaanka markay dareemaan bay waxay sameynayaan, waxaa lagu qodaa taraabule. Marka gariirka taraabulaha bay waxay sameynayaan bay waxay kasoo bilaabayaan meelaan dhaweyn, waxa soo guuraysa carro iska dheh.
Godku marka ma god hore loo isticmaali jiray waa mise waa mid cusub oo dhowaan dahabka laga qodi jiray?
Maya, waa god hadeer muddo 3 sano hadeer dahab laga guranayo weeye, oo wuxuu marayaa tiraab adigu 30 mitir ah.
Xaggee lagu aasayaa marka, maadaama meydka aad soo saarteen?
Waxaa lagu aasiyaa dee magaalada miisha waxay jidhaa magaalada xoogaa, goobaha shaqada magaalada waa ka go-an yihiin, adigu 3 kilomitir ilaa 4 meelahaas ay u jidhaa. Marka magaaladan geynayna, magaaladan ku aasayna mid.
Cid gurmud idin samaysay oo ka baxsan dadka deegaanka ma jirta oo marka tala iyo fikir iyo wax kale idinku saaciday?
Miyow may, magaalada unbaa soo gurmatay.
Awalkii hore weliba habeenkii hore waxa shaqaynayo shaqada waxay ahayd dadkii aada ka shaqaynayay. Magaaladu xataa xalay iyo ilaa shalay gelinkii dambe bay kusoo biiday gurmad kaloo cid kaloo wehelisayna ma jirto magaalada ayuu ahayn dadkii meesha ka shaqaysanaya, adigu dadka deegaanka Milxo ku nool.
Godka markii yarka uu ku jiray oo aad sheegtay dhagaxa inuu kusoo dumay, Allah u naxariistee, imise qof baa ka soo saaray? Qaabkeesa loo soo saaray?
Hadda mise markuu ka dumaayey?
Markii hadda aad meydkiisa soo saarayseen.
Haddan dee wixii baanu gurnay, waxaanu banaynay 20 kilomitir oo awgeed baanu banaynay, wixii ku dumay baanu dibadda u saarnay. Saasaan waxaan ugu tagnay hoos baanu meydkii. Waa meyd weliba meyd liita oo gogo-ay dee meesha oo cimilo kulul iyo saacado badan oo ku jira iyo meesha dhul hoose ah oo qodanayo waaba googo-ay meydkiisa. Xataa ma ogtahay maaha in meyd bid qaba uu ahaa, meyd googo-ay dee adigu kulkaasna waxu dhimay.
Ma cid godka kula jirtay baa jirtay dhacdatan markay dhacaysay?
Waaw, horta laba nin bay ahaayeen. Markii waxay saarayeen ciid, ma ogtay waxkan dahabka marka waxaa laysku jaraa, maaha dahab khaliya oo la qaaday, waa ciid laysku jaro oo aalad la mariyo korka dahabka laga saaro. Marka ciidda dahabka ku jira baa nin wuxuu jaray, wuxuu yiri soo saara isaga iyo nin kale. Markay hoosu degeen isticeen ciiddii soo saarana, markii wuxuu arkay ninkii kale inuu godka dumaayo, wuxuu ku yiri warniyahow, godku waa dumayaayo, waxaa samaysaa ina ka saar. Wuxuu yiri godka niyahow weynima ku haysay waa dadaysa oo godku maaha ma dumaayo. War waa dumayaa, waa dumayaa. Ninkii adigu markuu arkay waa cararay. Marka dhexe guuri marayaan dusha u bixin buu haddana kusii qayliyo, war soo bax, war soo bax, war godku waa dumaya, war waxba dumi maayaan, waaba ku habsaday.